Warbaahinta SYL ayaa ogaatay xogta ah in magaalada Muqdisho toddobaadkan gudihiisa uu ka furmi doono shir heer caalami ah, kaas oo dhex mari doono madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya iyo madaxda wadamada deriska la ah Soomaaliya oo ay ciidamo ay ka joogaan gudaha dalka. Sidoo kale waxaa shirkaasi barbar socon doono kulamo gaargaar ah oo ay dhankooda yeelan doonaan wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda ee dalalka deriska la ah Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in madaxdan ay ka soo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, sida aan xogta ku ogaanay, gaar ahaan maalmaha Talaadada iyo Arbacada ayay inta ugu badan madaxdan ay magaalada Muqdisho imaan doonaan. Shir madaxeedkan gaarka ah ee ka furmaya magaalada Muqdisho toddobaadkani gudihiisa ayaa sida ay macluumaadka caddeynayaan waxaa kasoo qeybgeli doona madaxda dalalka kale ah Kenya, Uganda, Jabuuti iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ay Soomaaliya ka joogaan ciidamo fara badan. Inta uu socdo shirkaasi waxay madaxda diiradda ku saari doonaan dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab oo ay ciidamada dowladda bilihii lasoo dhaafay ay guulo ka gaareen, sidii qorshe loogu sameyn lahaa ciidanka howlgalka ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya iyo weliba qaabka ay dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya u wada shaqeyn lahaayeen. Sidoo kale waxaa macquul ah in madaxda ay dood ka yeeshaan howlgalka ATMIS maadaama waqtigoodu uu dhammaaday. Dowladda Soomaaliya ayaana inta uu shirka ka socdo magaalada Muqdisho xiri doonto guud ahaan jidadka ugu muhiimsan isku socodka caasimadda, iyadoo sidoo kale la joojin doono diyaaradaha waddanka imaanaya iyo kuwa ka baxa. Dhanka kale, magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jabuuti, Xasan Maxamed Cumar, iyadoona si weyn ay u soo dhoweeyeen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Intaasi kadib labada mas'uul ayaa kulan hordhaca waxay ku yeesheen qeybta nasiinada ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas oo ay isaga xog wareysteen xaaladihii u dambeeyay ee labada dhinac. Wasiir Xasan Maxamed Cumar ayaa booqashadiisa waxay la xiriirtaa ka qaybgalka shirweynaha ka dhacaya magaalada Muqdisho, kaas oo ay kasoo qeybgalayaan wadamada ciidamada ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, waxaana looga hadli doonaa amniga iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Jabuuti ayaa inta uu Muqdisho joogo wuxuu kulamo gaargaar ah uu la yeelan doonaa madaxda ugu sareysa dalka, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoona kala hadli doono dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.